Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Galab wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii labaad. Maanta waa maalinimo Arbaca, 10-ka Nofembar sanadka 2025. Barnaamijkeena labaad waxaynu idinkugu haynaa qodobo muhiim ah. Ciidanka Israa'iil oo si la yaab leh u difaacay weerarkii diyaaradaha waaweyn ay maanta ku qaadeen Gaza. Haddaba jawaabta ay bixiyeen oo si weyn loogu maadsanayo gudaha Israa'iil. Haddaba maxay weerareen maanta? Maxayse arkeen? Tafaasiil la yaab leh oo ku saabsan wixii maanta dhacay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Madaxweynaha Israa'iil oo diiday codsi rasmiya oo Trump uga yimid, kaasoo ah inuu cafiyo Netanyahu. Mucaaradka oo sheeko la yaab leh la yimid Israa'iil. Netanyahu oo afka haysta, maxkamadduna ay meel halisa marayso. Haddaba tawararkii ugu dambeeya waan idiin hayaa. Erdogan oo sheegay in lasoo helay sanduuqii madoobaa ee diyaaraddii Turkiga ee dhacday shalay. Haddaba ilaa iminka imisa meydad ayaa la helay ciidankii saarnaa diyaaradda? Maxaa warara oo soo kordhay? Yay bahashu dhicideeda salka la geli doontaa? Haddaba wararkii ugu dambeeyey diyaaradda Turkiga iyana barnaamijkan idinkugu hayaa. Qaybta dambe war aada u xiisalaan idinkugu hayaa. Ruushka oo sheegay inay heleen Bakistaaniyiin la baxsanaya xogtii muhiimka ahayd ee Ruushka uu haystay ee gantaalaha S-400. Haddaba sheekada la yaab kale Bakistan iyo Ruushka sirdoonkooda dhex martay ayaanu qaybta dambe idinkugu haynaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Warar cusub hadday soo kordhaana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo maanta oo Arbacaan idiin soo gudbinayo. Waan rubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkaygii ugu horreeyey saakay subaxnimo. Haddaba galabta barnaamijka waxayaan idinkugu soo gudbin doonaa warar aada cajiib u ah oo dhammaantood ah kuwii dhowaan soo baxay ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkii saaka. Waxaynu ku sheegnay in Israa'iil ay xabad joojintii ka tallaabsatay oo ay jebisay oo ay diyaarado waaweyn inta soo kaxaysatay ay duqaymo bilowday meel ku dhow, weliba ciidankooda meeluu ku sugan yahay meel u dhow ayay duqayn raacada ugu qaadeen. Waa la weydiiyey marka ciidankii Israa'iil, waxaa la yidhi: "Maxaa xabad joojinta u jebiseen saak? Maxaa idin helay? Yaa idin soo aaday?" Waxay sheegaanay aqoon waayeen. Markaase waxay yidhahdeen: "Afar Xamaas ah ayaan dilnay oo na soo aaday oon aragnay iyagoo noo soo gagabanaya." Markaasaa inta la yaabo waxaa la yidhi: "Afar ninoo Xamaas ah miyaa diyaaradaha dagaalka u kiciseen oo bambooyin la dhacayseen oo xataa naftiina khatar u geliseen oo diyaaraduhu waxaad ku dalbateen meel idinka aan idinka fogeyn inay duqeeyaan?" Nimankude saasay u jaraynayaan. Afar Xamaas ah ayaa waxaa aragteen saaka xabad joojinta loo jebiyey oo maaragtay diyaaradaha loo soo kiciyey ay ahaayeenaa lagu leeyahy. Isla iyagiyaa sheeganaya haddana. Markaasaa Yuhuuddii ku maadsanaysaa, waxay leeyihin: "Ciidan dhanoo afar nin diyaarada u kacsanaa, meeqa ninay ku joogaan meesha bay afartan iska dhiciyaan?" Sheeko waalala markalkaa ka dhacday. Aan idintusoo telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay: ciidanka Israa'iil waxay sheegeen afar ka mida argagixisada oo ku soo dhowaatay ciidankooda Rafax ku sugan inay markaa ka hortageen. Ciidamada Israa'iil ayaa bayaan rasmiya oo caawa ay soo saareen waxay ku sheegeen afar argagixiso oo markaa ka tirsan kooxda muqaawamada Falastiiniyiinta inay ku soo dhowaadeen guutada ka shaqaynaysay dhanka Xamaas inay burburiyaan godad ay halkaa ku lahaayeen. Haddaba waxaa la sheegay afartaa markay soo dhowaadeen inay ciidamadii Israa'iiliyiintu ay rasaas ku fureen oo ay toogteen, oo dhanka kalena la sheegay in diyaarado lagu duqeeyey. Warkaasu markaa war yaab la waayo, soo maaha? Afar Xamaasa aragnay dheh, markaasaan diyaarada u dalbanay, annagana xabada ku furnay. Haa, marka sheekadaas sheeko waalan waaye. Qodobka kale oo isaguna, qodobadu waa kala diran yihiin aan idiin hayo markan, waa warar aada u xiiso badan baan soo ururiyo oo aada uga heli doontaan. Ninkii Trump ahaa warqad official ah wuxuu u qoray madaxweynaha Israa'iil.
Sideedana madaxweynaha Israa'iil tabar kale iyo siyaasadahan iyo waxan iyo go'aamadan dowladeeduusan go'aan ku lahayn maana, cafiska iyo dastuurka qaybo uu isagu siinayaa jira. Marka Trump marka wuxuu weydiistay: "Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad cafiso Netanyahu, maadaama uu ninkan halgan badan soo galay, cadow fara badan maaragtay Israa'iil ula diriray ninkaa. Marka ha la cafiyo. Waan aaminsanahay Israa'iil dowlad madax bannaan inay tahay, garsoorkeedu madax bannaan yahay. Marka waxaan kaa codsanayaa inaan ninkaa bal maaragtay la sii daayo." Waa taa shalay idiin sheegay ninku inuu si farsamays telefoona iisoo dhacay maalmahan ku dhuuntaa. Maxkamadda waa laga sugayaa. Hadduu fariisto de meeshii ugu xumeeday maraysaa baashu sidii loo soo waday afka hore saaranta. Netanyahu waa midkan qaylinayo Trump le igala hadal nimankan, ha iga joojiyaan maxkamadda. Marka ninkii marka wuxuu yidhi wuu diiday, ma jirtuu dhah. Madaxweynihii Israa'iil wuxuu yidhi waa diiday, waxaas waxaa jira ma aha. Nin mucaaradka ka tirsan marka Lapid la yidhaha, hogaamiyaha mucaaradka, wuxuu yidhi madaxweynaha Israa'iil waa ku saxan yuu yidhi inuu diido, sababtoo ah cafis goormee la fidiyaa uu yidhi. Cafisku waxaa la fidiyaa kulahaa marka uu qofku dembigu qirto uuna yidhaahdo dembigaas waan galay, raaligelinaan ka bixiyo, waa ka toobad keenay inuu yidhaahdo kulaha. Markuu sidaa dhaho baa un cafis iyo cafis la-aan imaanaysa oo la cafin karaa. Laakiin nin aan wixiisiiba caddaysan oo la dhuumanaya, sidee loo cafinayaa? Markaase waxay leeyihi Yahuudi, ninka mucaaradka godow usii qodayaa ninka Netanyahu, inuu ku ridow rabaa, ku xabaalo, inuu qirtuu rabaa, baraaka tusoo dambiilaan ahay, musuq maasuq, xoolihii ummadaan dhacay inuu yidhaahdo, kadibna halee cafiyo. Laguma cafina haddii la yidhaha asagaa qirtay, ku rido waa god. Marka sheekada meesha ka socota waa wax sheeko waaliya socota. Haddaba anida tuso telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay Trump wuxuu ka codsaday madaxweynaha Israa'iil inuu cafiyo Netanyahu, laakiin madaxweynahaas oo la yidhaahdo Herzog wuu diiday, waxaasu ma ogolaanayu dhahay. Marka sheekadii Netanyahu aaday u qasan tahay, sheeko waalan ayaa halkaa ka socota. Warkii xiisaha lahaa wuu noo soo socdaa. Qaybta dambe waxaan idinkugu hayaa sheeko yaab leh: sirdoonkii Bakistan oo Ruushka inta yimid la baxsanaya teknolojiyadii gantaalaha S-400 ee difaaca hawada ayay sirdoonkii Ruushku ka war heleen. War ka dhiga sheekadaas, aaday cajiib u tahay, way soo socotaa. Laakiin marka waxaan u gudbaynaa Erdogan ayaa goordhow shir jaraa'id qabtay. Wuxuu yidhi askartii saarneyd diyaaradda 20ay ahaayeen, 19 meydkoodii waa la helay, hal xabaa dhiman, isaguna waa la raadinayaa. Askartaasuna wuxuu yidhi waxay kasoo qayb galeen dabaaldegii Azerbaijan ee xuska markii ay la wareegeen gobolka Nagorno Karabakh. Waa tii xataa Erdogan laftirkiisa uu meesha tegayo uu ka qayb galay. Marka ciidankaasu ciidanka noocaasi ahayn. Wuxuu sidoo kale sheegay sanduuqul aswad, sanduuqa madow ee diyaaradda. Macnaha diyaaradda, diyaarad kasta waxay leedahay sanduuq. Duuliyaha markay diyaaradda dhacayso hadalkiisa iyo waxa meesha ka socduu duubayaa sanduuqaas. Kadib markii diyaaraddu burburto, sanduuqiyaa la raadiyaa si xogtii sababta ay u burburtay iyo duuliyaha waxa uu sheegayo, haddii diyaaradda lasoo weeraray, gantaal lagu dhuftay, haddii maaragtay sideeda farsamo ay u dhacday, wixii dhacay ayaa ku duuban. Marka wuxuu leeyahay waa guul in la helay durbaba sanduuqiina waa la helay, waa la baarayaa hadda sababtay diyaaradda u dhacday. 20kii askarina 19 waa la helay. Waxaaba la bilaabay in loo soo duuliyo maaragtay Turkiga. Sidoo kalena wuxuu yidhi waxaan u dirnay ciidan gaara iyo diyaarado drones ah ciidamada Georgia oo waddankooda diyaaradda ay ku dhacday si ay u caawiyaan. Marka hawshaa waa lagu guulaystay, xooggeedii waa la qabtay. Haddana natiijadaa sugaynaa, sanduuqa madow sirta ku jirta sababtay diyaaradda u dhacday ayaan sugaynaa. Amaa farsamo u dhacday iyo amaa qolo ku lug yeelatay diyaaraddeena way eedi doontaa. Sheekadaa marka halkaasay baraysaa. Aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Haddaba wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay Erdogan wuxuu sheegay in la helay sanduuqii madoobaa ee diyaaraddii burburtay.
Madaxweyne Erdogan ayaa dhanka kale sheegay 19 ka mid ah ee ciidankii la socday diyaaradda in la helay, midka kalena la baadigoobayo, baaritaankiina uu socdo. Haddaba qadar xayeysiisa kadib sheekadii Bakistan iyo Ruushka ayaynu u gudbi doonaa. Mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaa noo socda sheeko cajiiba ayaynu geli doonaa. Waa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo aanu kusoo qaadanayno. Nimankii Ruushkaa waray keeneen, waxay yidhaahdeen waxay sirdoonka Ruushku ka war heleen sirdoonkii Bakistan oo soo dusay oo Ruushka ka dhex adeegtay oo tiknolojiyadii laga samaynayay gantaalaha S-400 la yidhaahdo iyagoo qaatay oo la sii socdaa laga dhigay. Waa la fashiliyey howlgalkaas. Bakistan way ku tegi lahayd. Sababta marka maxay tahay Bakistan ay u daba taagan tahay gantaalahan S-400 ee Ruushku sameeyo inay wax badan ka ogaato? Ma dad kaley u shaqaysaa? Ma iyadaa shaqaysanaysaa? Dadka wax falanqaynaya marka waxay leeyihiin Hindiya hubka ugu culus ee ay ku hubaysan tahay difaaca cirkaa waxaa la yidhahdaa S-400, Ruushkaa sameeya. S-400kaas Ruushku sameeyo oo Hindidu meel kasta dhigteen oo hadda ay soo iibsadeen oo meel kasta ay dhigteen ayaa Bakistan waxay rabtaa inay macluumaad ka hesho. Marka dambe oo isku dhacaan haddana inay nagta ka saartay rabaan. Marka sheeko waalan Ruushka marka tabiyey wuxuu leeyahay nimankii Bakistan ahaa iyagoo teknolojiyadii la baxsanaya aan ka dhignay leeyin ka dhig, war dhig, xaggee u wadaan? Wixii farsamaha oo ku saabsanaa gantaalkan S-400 ayayba Bakistaaniyiintu qaateen. Xilli ay soo galeen, xilli ay meesha farsamaysteen, Ruushkii ay yaaban indhaha ka soo haray. Waa sirdoonka reer galbeedka iyo waxay sameyn waayeen Bakistaaniyiintu samaynayaan. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray majalada la yidhaahdo Mawqic Addifaac Alcarabi oo iyadu wax ka qorta arrimaha ciidamada ayaa maanta waxay qortay sheeko cajiiba. Waxay leedahay Ruushku waxay sheegeen inay fashiliyeen iskuday Bakistan ay ku doonaysay inay ku tahriibiso tiknolojiyadda wax soo saarka sawaariikhda S-400 ee Ruushku farsameeyo. Haddaba marka warbixintu marka way sii socotay, waxaa leeyahay mas-uuliyiinta Ruushku waxay daboolka ka qaadeen in laga daba tegay iskudaygaas oo la fashiliyey kadib markii la sheegay teknolojiyada difaaca in la xaday. Sidoo kale erokobtarada militariga tiknolojiyadoodu iyaduna inay ku jirtay waxyaabaha ay Bakistaaniyiintu qaateen. Meesha laga helay waxaa la yidhahdaa St Petersburg, waxaana la sheegay in ay warbixintani ay qoreen qaar kale oo ka mid ah warbaahinta waaweyn oo ay ka mid tahay Economics Times iyo kuwo kale. Joornaalkan waxa uu leeyahay shabakada sirdoonka mukhaabaraadka Bakistan ee la yidhaahdo ISI ayaa la sheegay inay ku lug lahayd arrintan oo ayba heshay macluumaad ku saabsan S-400 gantaalaha la yidhaahdo, inkastoo mar kale ay Ruushku ay arrinkaa ka hortageen oo ay fashiliyeen. Wax la yaab la waay, Bakistan caadi maaha, Bakistaaniyiinta caadi maahana lagu leeyahay. Ruushku wuu yaaba, gacan u taagay, war maxaa iska ilaalinaa uu yidhi. Shalay maxay ahayd barnaamijkan kusoo qaatay? Ukraine iyo Ingiriisku waxay rabeen iyaguna inay afduubtaan diyaaradda la yidhaahdo MiG 31 oo lagu rakibo gantaalo khatar ah oo hoos lagula dagaalamo. Ruushku leeyahay diyaaraddii oo dhan inay macal gantaalkeedii la degaanay rabeen, qaataan oo ay afduubtaan iyagoo la heshiiyey muxuu ahaa duuliyihii. Haddana waa ujeedaan Bakistaana dhanka kale soo dustay. Ruushkii uu yaaban yahay, war ka celi, war halkan ka celiyu ku jiraa. Sheekadaa waalan ayaanu barnaamijka kusoo gabagabaynay. Wixii warara soo kordha haddii Alla idmo caawa ayaynu barnaamijkeena habeennimo kusoo qaadanaynaa. Like gareeya oo share gareeya, fakarkiinana ka dhiibta. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.